Wallaahi arrintaasi waa arrin adduunka o dhan ku ceeba. Qaraaradii Qaramada Midoobay oo dhan ayay ka soo horjeedaa, qawaaniinta dawligay ka soo horjeedaa, qawaaniinta Islaamka iyo gaaladaba way ka soo horjeedaa. Marka waxa weeye nin laa u doobiye weeye. Maraykanku weligiiba dhexdhexaad kama hayn arrimaha Yuhuudda iyo Carabta, weligiiba dhinac buu ahaa. Dowladaha Carbeed ee daciifka ah ee aaminsanaa inuu dhexdhexaad yahay ayuu maanta maradii ka fayday. Wuu badheeray Maraykanku, cidna muu tixgelin, ra'yil caalamkii muu ixtiraamin, qawaaniintii duwaliga ahayd uu dadka ku qabsan jiray ciddaasaa qaynuun jebisay ee kulba uu ku duuli jiray, ama Iiraan ama ha ku duulo Ciraaq ama ha ku duulo Afghanistan, odhan jiray qawaaniintii caalamka bay jebisay iyo Libiya. Maanta isagaa qawaaniintii caalamka jebiyey. Waxa weeye ayaan darradu cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Boqorrada Carbeedna kursigooda ilaashanayaane Qudus iyo dal islaama midna waxba kama laha. Marka ummadda islaamka waxaan ku baraarujinaynaa oon meel walba u sheegaynaa in laga digtoonaado inaanu Maraykanku dhex u ahayn Islaam iyo Yuhuudda, dowladaha Carbeed iyo Yuhuudda. Haddaanu garab ka haysan dowladaha islaamka ee daciifka ee kursigooda ilaashanayana kumuu dhiiradeen. Dowladihii wax ka qaban lahaa ee waxaa ka hortegi lahaa waa ka afgembiyey, waa ka Ciraaq afgembiyey, waa ka Libiya afgembiyey, waa ka Suuriya halkaa marinaya. Inta soo hadhayna waxa weeye waa xaaba aan yacni kursiga ilaashanaysa. Marka ummadda muslimiinta oo weliba dee aanu ku jirro innaguna waxaan in arrimaha lagu feejignaado oon Maraykanka loo qaadan inuu dowladaha islaamka iyo dowladaha Carabta iyo dowladaha Afrika midna saaxiib lama aha. Taasaan ku baraarujinayna.
Mowqif intee leeg bay ka qaadan karaan Somaliland bas?
Wallahi Somaliland dee dhawaaqeedu meel gaadhi maayo, laakiinse waxa weeye adcafuliimaan waa maxay? Inaad qalbiga ka yacni inaad marka hore adin ku joojiso, marka dambena af ku joojiso, marka dambena uurka taynoo fannaan. Innaga waxa weeye dee wax kala ma hayne inaynu ku baraarugsanaano uun inaan Maraykan Islaam iyo Carab iyo diin Islaam iyo aanu midna dani muraad toona ka lahayn ee aynaan isku xoqin. Dowladaha Carbeed ee ku xoqanaya Maraykanka ayaa waxaa u fududeeyey. Waxaa hubaala intaanu waxaan samayn inuu dowlada Carbeed sii wargeliyey. Taas waa hubaal weeye. Dowladaha maanta islaamka ee ka dhidhiyayaan inta badan waxay u badan yihiin dowladahan Carabta ahayn, ama Turkiga ha ahaato, ama Iiraan ha ahaato, ama Bakistaan ha ahaato, ama Indonesia ha ahaato. Marka waxa weeye intaa lagu baraarugsanaado, innaguna aynu isu sheegno ninkaasi islaamka saaxiib lama aha, weligiina lama hayn, iminkana lama aha.
Xildhibaan, dhan kale haddii laga eego, islaamka fursad muu noqon karta ay dib isugu soo noqdaan?
Xudunta islaamku waxay taallaa waxa weeye waa dowladaha Carbeed. Dowladaha Carbeed baa xuduntii islaamka u ah, wax bari ka xiga iyo wax waqooyi ka xiga iyo wax koonfur ka xiga. Xuduntii waa iyaga. Xuduntiina intay dowladaha qaarkood, dowladaha Khaliijku ay hoggaanka hayaan ee cadowga u weyn ay u arkayaan dowlad kaloo islaama, ama Iiraan ha ahaato ama Turkiga haato, ay cadow u arkayaan, ee mukhaabaraadkii Sacuudigu la shaqaynaya mukhaabaraadkii Yuhuudda, ee mukhaabaraadkii Imaaraadku la shaqaynaya mukhaabaraadkii Yuhuudda, ee cadowga ugu weyn uu yahay dowladda Carbeed, dowlad islaama. Islaam intii kale way waxay isu keeni karaa un dee xuduntu waa iyaga. Hadday xuduntu xumaatana waa haddii madaxii xanuunsaday dee xaggee lagu dabiibaa weeye. Marka taasaan anugu waxaana fiican in lagu baraarugsanaado. Haddaad og tahay yacni dekanada kaa maqan, markaad og tahay eed ku baraarugsan tahay iyaba dee waa wax. Laakiinse markaad hamutulhamugtaanaad ogeyn dekanada kaa maqanna dee adaa waxaan jiraan hay. Laakiinse ogaanshaha la og yahay dekanada ka maqan dowladaha islaamka, taa nafteeda waxa generationada soo socda, ru'asaadan iyo boqorradan way tegi doonaan, isbeddel baa iman doona, generation cusuboo baraarugay baa wax qabsan doona. Laakiinse generationkaasi waa inuu ku baraarugsanaada dekanada ka maqan, uu ogaadaa. 100 sanana ha qaadatay inuu aanu ka hadhin dekanada la raadiyo sidii Falastiin dowlad loogu heli lahaa xora oo caasimadeedu tahay Qudsta bari, oo ay xuduud yeelan lahayd oo dowlad muddo karoo caalamka ka mida noqon lahayd. Waxaana waxa hor jooga un waxa weeye waa Maraykan iyo reer galbeed, waxaana ku saaciideeya dowlado Carbeed oo daciifa oo danahooda ilaashanaya.
Waxaad la socotaa, xildhibaan, maalmaha waxa la xusayay xuquuqul aadamaha, oo inkastoo dalkeena laga xuso looga dabaaldegay, adduunweynahana waa laga xusayey in la alaleeyo xuquuqda bini'aadamka. Wadannada caddaanku inta badan, gaar ahaan Maraykanku, maja wuxuu dhex sitaaba islaamkii uu ku moogtay hoos ugu gaabinayo. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxa weeye dee xuquuqul insaanku waa iminka wuxuu isu beddelay shaabuug loo qaato caalama thaalidka ayuu isu beddelay gebigiisuba. Waxa weeye waxaana maqashay in la yidhaha xarb cala alirhaab, irhaabka lala dagaalamayo. Wuxuu isu beddelay badee dagaal islaamka lagula dagaalamayo. Waxa bilaabay Bush markii sarihii waaweynaa la dejiyey ee la dumiyey ku yaalla New York. Waa kii yidhi dagaal baynu ku qaadaynaa argagixisada. Dagaalkaasi wuxuu isu beddelay dagaal islaamka lagu qaadayo.
Ayuu bimacna alkalima isu beddelay. Waxaanad ka garanaysaa maanta ninkii isaga beddelay, ninkii madaxweynihii dee halkiisii maanta soo fadhiistay, Trump, halkuu ka bilaabay inuu dowladda Muslima yidhi sooma geli karaan dalkayga. Marka waxaa weeye xuquuqul insaanka iyo la dagaalanka argixisada labadaba waa shaabuug la daba sito caalam athaalidka, waa shaabuug caalam athaalith la daba sito. Jimcadda Quruumaha ka dhexaysana waxay noqotay qawsaar ay ku shaqaystaan dowladaha waaweyni oo dowladaha yaryar iyo caalam athaalidka iyo Afrika iyo Carabta cagta ku haya. Marka waxa weeyaanuun waxaa jira xarakaad badan oo maanta ka hadlaya oo Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa gebigeedaba hala dhaqan gediyo, oo shan dowladood ayaa la siiyey veto. Maxay ku haystaan? Qumritudiraanu haysanaa. Waxaana lagu magacaabay Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa. Dee Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa ma jirto. Waxa weeye an empty talking shop, waa makhaayad la isugu yimaado, lagu murmoo, laga tago. Go'aankana waxaa la shantaa dowladood. Marka waxa weeye waa karbaash United Nationska nafteedii, hay-adiheedii baa noqday karbaash loo sito caalam athaalith. Marka waxaan ku baraarujinaa dhallinyarada yar, waar yacni conscious noqda oo la socda waxaa oo khayaalkan internetka iyo waxaa ka baxa. Dunida Islaamka waa lagu soo maqan yahay, Afrika waa lagu soo maqan yahay, sida innaga waa lagu soo maqan yahay. Maantaba innaguba innagoo waxaa caqliyadda noocaasa qabna oo innagaa dalkeennii maanta keenayna saldhigyo military oo wax alyaal wax inooga dani jirin oo moodayna yacni inaynu faa'iido ka helayno. Waxaana ogaataan saldhigyada cidda dabada ka riixaysaa inay cid kale tahay, aanay dowladahan yaryar ee Carbeeda daciifka aanay ahayn, cid kaloo ka fog ay tahay.